Marka waxa weeyaan xisbiga meesha laga saxayaa maaha dee ina shaalaxo ma hayo dee carruur dhex wax ma joogo. Waa wiil yar mulki. Waxa weeyaan saamiga Axmed Shide iyo maxaan ku idhaa wuxuu ilaaliyaa magaciisii iyo Aadan Faarax. Wax kalama weligaa ma arki jirtay dukaan weyn oo nin intuu xoogaa isaguna aanu aqoonna u lahayn, fursadna u lahayn inuu dukaankaa hayo, shaqaaluu samaysanayaa. Marka shaqaalahaana maxaan ku idhahay aad uguma aamin qabo. Muxuu ku qasban yahay? Had iyo jeer waxaad arkaysaa dukaankaas sidii aynu ku naqaanay qof macnaha la faamila ama qof uu ku kalsoon yahay oo uuna islahayn maxaan ku dhaha wuu isaga laftiisu wuu kaa caqli badinaya ayuu meesha dhigan. Markaasuu leeyahay iila soco dhaqdhaqaaqa sida qof dadka hadday wax kharibayaan iyo waxan wax kaloo riboodoo bixiyaa ma jiraan. Hebel sidan ma samayn, ma samayn, ma samayn, ma samayn. Ummaddan la doonaya in la kala hagana waxa weeyaan waxa isa soo gaadhay maxaa la odhan jiray, macnaha waxaan loo yidhaaho bottleneck traffic baa dhacay oo waxa weeyaan cadhadii iyo khaladkii iyo musuqii iyo maamul xumadii iyo dayicii iyo wuxuu oo dhan baa hadda isa soo gaadhgaadhay. Waa la kala hagi lahaa, khalad wuu dhacaa. Fiir, Oromiya way ka dhacaa hadda maalin dhoweed. Waxa weeyaan ninka la yidhaha Shimelis waa lagu taagnaa, madaxweynaha Oromada waa lagu taagnaa, laakiin waxa dee
Waaba la dili gaadhay assassination.
Well, waxa weeyaan aayar bay macnaha albaabada iskula xidheen. Waxa weeyaan si runa isu qiimeeyeen waxay u kala de. Laakiin nin dad la yidhi maxaan ku idhaahay ma tiidin BB iyo OPDO iyo maynaan arkin. Lama Magarsa hadda wax mas'uuliyadu hayaa ma jiro, laakiin de xisbigiisii buu weli leeyahay. Ama BB ha ugu yeedhaan ama OPD ha ugu yeedhaan, waxa uu dhex taagan yahay. Innaga marka waxa weeyaan dhalinyartan iyo kuwo kaleba haddii ay dib yidhaahaan annagu xisbigan annagaa iska lahayn, annagaa maxaan ku idhaha qaadhaan u bixinaynay, annagaa intaasoo maxaan ku idhaha waqti u gelinay oo tababariyo wax walba u samaynay, annagaa intaasoo waqtiya gelinay, annagaa sixitaankiisii hore iyo challengekiisii hore nologu xidhay.
They have every right. Xaq bay u leeyihiin.
Isla halganku marka waxa weeyaan xisbi aan isla halgamaynin gudihiisii oon maxaan ku idhaha isa saxaynin, dee waxa weeyaan macnaha waxa uu ku eg yahay almost like one time use miyaan nidhahnaa? Waxa weeyaan wuxuu si isu saxo waa inuu leeyahay macnaha self correction uu leeyahay oo isa sixi karo ama maxaan ku dhaha la hagaajin karo hadday meel xumaato, maxaan ku dhaha wax kale lagu bedeli karo, ilaa xubnihii xisbiga iyo kaadirkiisii baa badan moogta. Ma garatay? Haddii laakiin wixii aanan la sixi karin oo qofkii kala banaanka ayaa waxa uu yahayba wuxuu u eg yahayba wax one time use aba. Qoladan marka haddii ay iyagu la soo istaagaan xisbigan annagaa lahayn, magacii la doonaha loo bixiyo, qaadhaanka annagaa bixin jirnay, annagaa maxaan ku dhahay tababarkii annagaa u soo tababarna, intaasoo tababar u galnay annaga, intaasoo maxaan ku dhahay halgan iyo u galnay, maxaan ku dhahay sixitaan u galnay, annagaa naloo ciqaabay, annagaa naloo dhibaateeyey. De Axmed oo rag baa sanadoo dhan maxaan ku dhahay u qaadanayay dhowr kun oo bir, 3,000 oo bir iyo 4,000 oo bir ku shaqaynaya. Ragga qaarkoodna ayrinta shiraaca qaateen oo maxaan ku dhahay baarishuudka goosteen ayay adduunyada soo mushaaxeen. 3 sano ka hor bay soo laabteen, way iska dhex fadhiisteen, wuu ku garilay gare allay taqaanaa.
Ma ahan maaragtay nin mabaadi'dii xisbiga aaminsan maaha.
Raggii meesha joogay Raggii meesha joogay ee u canjeero cunaya ee 3,000 iyo 5,000 oo bir ku shaqaynayay, raggaasaa iskale marka run loo hadlo. Waa inay ku ixtiraamaan bay ahayd. Laakiin sida aan kuu sheegaya, Arat Kilo ayaa waxay ugu tala gashay dadkan Soomaalidu in ay isu qaadaan cuqdad aan la daweyn karin oo iyagu isku filaadaan oo iyagu isku meeraystaan oo iyagu zero sum gameka isku sameeyaan.
Iyagoo isu mashquulaan.
Xaaladan laakiin inta hadda socota, waxaan u malaynayaa abaartan iyo waxyaabahan hadda macnaha iyo roob la'aantan, wax badan oo hadda kolley uun la odhan karo roob dartiiba u dhammaadeen sidan lama odhan karo. Eeg fiiri, dadku waxay ku hadda ku ardeen meelihii dooxooyinka ahaa oo biyuhu macnaha qof joogii bay joogaan. Iyaga intay farfataan biyihii bay macnaha waxa weeyaan xaabashadii ay macnaha xaadxaadhanayeen dooxooyinkii ayay dadku biyihii oo dhoobada ka dhuranayaan. Qof joogii bay joogaan. Riigagii waxay la
Waxaaba halaabayba, sorry, Jamaal ka baxay.
Waxaan mana Jamaal ka baxaan malaynayaa. Marka waan anaa sii wadayaa. Haddii aadna maqlaysiin, fadlan soo qora oo inaadna maqlaysiin. Waxaa weeyaan ceelal badan oo waxaa jira deegaanka laga qoday oo ay riigag saarnaayeen. Dhammaantood waxaa lagu leeyahay mishiinadii ama riigii ama biyaha soo tuurayay oo dhan baa hallaabay, oo misaal especially gobolka Qoraxay warbixinii soo gaadhay ayaa sheegaysa. Marka dhammaan way hallaabeen, wax la sameeyeyna ma jiro. Biyo la'aanta ugu badan taasaa mas-uulka ah lagu leeyahay, oo maaragtay dadku aynan. Jamaal, ma soo gashay? Jamaal aan kusoo celiyo, wax yar raalli ahaada, systemkaa tuuray. Markaan Jamaal kusoo celiyo, wax yar raalli ahaada. Marka riigagii oo dhan ayaa halaabay oo aan markaas shaqaynayninba. Spare partigii xataa riigagaas lagu samayn lahaa lamaba keeninba. Marka Jamaal, wado, waa systemkaa ku tuuray, wado hadalkaaga.
Bismillah.
Muxuu ahaa dadka biyaha ka qodanaya meelaha dooxooyinka.
Echo buu samaynaya weli, Axmed. Ya, marka Waa sidaa uu Axmed sheegay, anuuna hadalka meeshaan waday.
Hadda maqlaysa aniga?
Riigagii hore u qodnaa, kuwii qabyada ahaa ay ugu yimaadeen iyagoon dhamaystirin
Axmed line ku jira.
Wixii macnaha waxaan la yidhaaho ceelashan dhaadheer ee markaa deegaanka ka qodnaa, qaarkood bilaa batrool ba u fadhiyaa, qaarkood dayac, biro dayac oo yar ba u fadhiyaa. Marka laakiin waxa weeyaan wixii de hadduuna mas-uuliyad aanu iskaba saarayn, waxa weeyaan dee tan oo kale unbaa la filaya inay dhacdo oo diyaargarow fara badan. Abaartanaynu arkaynaa hadda, macnaha dayrtii iyo gugii ugu dambeeyey oo la macnaha yaraaday ama la waayey ma ahayn, jiileel dhaa yaraaday keliya ma ahayn. 2 sannadoodba waxa weeyaan sidan in waqtigu cimiladu isu dhaafaysay.
Isma diyaarinin, they don't care about it. Dadka mana dadka maarata abaarahan waxa weeyaan waxay ahayd abaartan ma bilaaban shalay, waxay bilaabatay samarkii ka hor. Saddex roob oo di'i lahaa baan di'in. Waxay ahayd marka in maaragtay loo sii diyaar garoobo oo muxuu ahaa dadkan muxuu ahaa ceelasha repair lagu sameeyo biyaha soo tuuraya. Laakiin waxay ku mashquushay xukuumaddu muxuu ahaa dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya iyo Tigree iyo Xabashiga ku mashquuleen. Danihii dadka iyo ummaddii oo dhanba way faraha ka qaadeenba. Marka failure weeyaan, iyagoo dhan baa wada maaragtay siyaasadda ku khasaaray. Dad iyo dal midna ma mateli karaan dhammaantood. Waxaan shaqadooda ahayn bay ku mashquuleen. Xabashida dagaalka ka socda maxaa naga gala Gondar iyo Bahardaar, waqooyiga maaragtay Etoobiya ayay ku mashquuleen. Marka iyagaa problemka oo dhan waxa weeyaan mas-uuliyaddii saarnayd oo dhan baa layska dhinac layska dhigo, waxaa lagu mashquulay waxaan dantooda ahayn. Jamaal uu ka baxay haddanana waxaan u malaynayaa systemka waxoogaa yara tuuray. Marka waxaan soo gelinayaa Axmed baan soo gelinaya hadda, Jamaal intuu soo noqonayo. Axmed, salaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Injineer Axmed Mukhtaar.
Jamaal, aan kusoo celiyo wax yar. Jamaal, systemka ku tuuray, maxaa dhacay? Ya ha, I don't understand why, because weli system ku jirnaa.
Waxaan sheegaynayna malaha ayna
Ha, soo gabagabay Jamaal, Axmed aan soo gelinay.
Ma waa sidaas weeye. Waxyaabo badan oo la qaban lahaa diyaar garow la'aan baa jirta, dadkii oon loo hagarbaxaynin baa jira, dayac baa jira. Wixii agab ay dadku haysteen, ama ahaadaan booyada ha ahaadaan, ama ha ahaadaan ceelal qodan markaas ha ahaadaan, ama baraaga ha ahaadaan. Baraagaha laftooda waa loo buuxin karaa, soo moogido, booyadu waa guri karaan, ceelal dhaadheer baa meeshii jira. Ta kale waxa weeyaan meelahan hadda dooxooyinka oo kale, dee ceelal macmalaa markaas laftooda dadka looga gaargaarsiin lahaa, soo maaha? Ta kale waxa weeyaan dee calafkan xoolaha ama daaqan xoolaha oo kale waa la beeri lahaa, soo ma ogid, oo dadku way kaydsan lahaayeen. Waa jinka geedkiisa iyo meelo fara badan baa laga beeri lahaa. Waxa weeyaan gobolkan hadda Daawo kale laba webiyo waaweyn buu leeyahay, dacladeedu aad looga bixi lahaa weliba Suudaan.
Wax ka faa'iidaystana ma lahan.
Macnaha webigan Shabeelle oo kale agagaarkiisa oo dhan dad badan. Midda labaad, dadka waxa u noqon lahaydna lafteeda income bay u noqon lahayd. Dowladdii hore Cabdi inay bilowday baan u malayn qoladan, laakiin markii dambe
Biyo xidheen bay bilaabeen hadda. Muxuu ahaa gobolka Qoraxay Maraacate biyo xidheen weyn bay ka sameeyeen oo doon lagu dhex maraya biyaha. Wixii hadda mishiinadii oo dhan waa la furfurtay, meesha oo dhanna waa maaragtay waxay u malaysaaba qolo maaragtay sidii anyaxi wax walba diiranaysa inay meesha qabsadeen.
Waxaanu waa masiibo
oo aan lahaansho aynan muujinayninba.
Waa masiibo hadda taagan waxaynu arkayno, laakiin diyaar garowgaasay ahayd. Laakiin waxaan isugu soo ururinaynaa maamul xumo, musuq baahsan, awood ku tumasho, Iyo dayac aan looguba talagelinba baahidan iyo dhibaatadan cidda ay aafayn doonto.
In wax laga qabto.
Sidii barnaamijkeenii ugu dambeysay maraynu warbixin, macnaha waraysi duubayna, anigu waxaan taaganahay mas-uul kasta oo meeshaa jooga oo maamulkaa ka mid ah, inta ay mas-uuliyaddiisu tahay ciqaabta ummaddaa ku dhacaysa in uu nin walba qaybta macnaha mas-uuliyaddiisu intay laegtay in loo gaarsiiyo. Hase ahaatee dadku yeena macnaha u yeena macnaha u ilduufin. Meeshan waxa weeyaan qolana waxa inoo joogtaa stagekan hore, way inoo orordaysaa oo way inoo ciyaaraysaa oo waa waxba inoo jilaysaa oo afka inoo dhaqdhaqaajinaya, laakiin cidda runta ee heesaysa ee muusiga tumaysa waxa weeyaan stageku hoostiisay fadhidaa. Waxa weeyaan marka milkiilayaashaas aana ugu waaweyn. Hase ahaatee de waa wax ummadda oo dhan inay ka xanaaqda ay tahay, seebuu kelin kale kelin kale u yeelan karaa?
Waa runta, waa good, that's good point.
Wax laga xanaaqo wey.
Waayo Amxaara maanta laba kelil bay leedahay.
Cid kastoo maanta xanaaqdaa garba u leedahay. Anigu see laakiin ma aaminsani qof miskiina oo ama baalashlaa ama maqaaxi kaaga shaqeeya ama dukaan yar meel ku haysto adiga maxaan ku dhahay yaanyada iyo kaa iibsaday iyo basbaaska kaa iibsaday intaa ku nool, kaas maha dhibaatada kaa adigay noloshaadaba ku xidhan tahayba, aduu ku hoos joogaa, adaad isku doon saarantihin.
Wax la yeelay.
Laakiin waxa weeyaan ragga dadka ay tuubadu ugu jirto ee Bahadhaar iyo Adisaaba iyo maxaan ku dhahay meesha la Goojaan fadhiya een aan ciddan ka lahayn ee kuwan xataa inala jooga inala maxaan ku dhahay inagu dhex nool addoon u ah oo iyagu ka qaata maxaan ku dhahay ku shaqaynaya.
Jigjiga u dhexeeya.
Dadkan arkaysa shaqaynaya meesha kinka joogaa moodin inay waxay helaanba iyagu waa iska guranayaan. 40% bay qaataan waxa ay shaqeeyaan, sidii gangs oo kale, waa addoon weeye.
Iyo u shaqeeyaan qolada ma u shaqeeyaan miya?
U shaqeeyaan kuwo Gangs kale u shaqeeyaan, gruuba u shaqeeyaan, kuwo kaniisada iyo kuwo urura iyo kuwo business. Ha, waa lasoo waaridaa dadka. Xaqiiqada runtii taa weeye. Qof kastoo axmaaroo inala jooga oo meesha ka shaqaysta lacagta u qaata markuu ugu 40% u qaata, horta waan hubaa haddii si walba loogu badiyo 30% baa isaga laga qaadaa. Dowlad waxa weeyaan waa sidii dowlad ku dul, macnaha dowlad maxaa la yidhaha, macnaha waa mafia camal oo kale. Dadkan marka aad arkayso, dadkeenna yaan loo jihaynin nin miskiina oo qolo kale ay addoonsanayso oo tuuba ku rakiban tahay oo wuxuu shaqeeyaba qolo kale ka qaadayso, yaynaan nicinkaas. Problemku waxa weeyaan qoladan Etoobiyaba inayna maxaan ku idhaha ka dhaqaaqi laadahay eele maxaan ku idhaha Mililikii waxaan soo celinaynaa iyo Hayle Silaasi iyo caqligiisii baan soo celinaynaa. Waxaad dib isu weydiisaa Mililik muxuu ahaa, Hayle Silaase muxuu ahaa, dhargigii isbaagii maxay ahaayeen? Dadka dad baa dad macnaha qoomiyad in macnaha lakab ama dabaqad ayaa lahayd dadka kale maca dhulka lahayd, ama Oromo ha noqdo ama cid kale ha noqdo ama Shanguul ha noqdo ama Tigray, qoladaasaa marka dadka iyo dalkaba lahayd, iyagaa loo shaqaynaya.
Tii baa la rabaa in dib loo soo celiyo, Mustafa, oo ololanaya.
Tiiba waxa weeyaan waxa meesha ku jirta taa weeye. Marka dadku markay ku leeyihiin Axmaara, markay ku leeyihiin Axmaara iyo liidkaa weeye, dhiigii cabkaa weeye ee dadka dhiiggeeda cunaya, Axmaare dhiiggooda cunaya, hadduu halkaa joogana ku addoonsanaya kuwa shacabo masaakiina, kuwa halkan doogana ku addoonsanaya. Hadda waxaad arkaysaa qolo Faano la yidhaahaa group isula baxday, ma rabaan inay dagaalamaan, Etoobiyaan kale inuu dagaalamay rabaan. Axmaarada inta masaakiinta ah ayaa inta lasoo qabto maxaan ku dhahay dhowr week training iyo waxaasyaa la siiya, beeraleyda intay soo guraan ayaa Tigreega lagu horgeeyaa.
Dabkaa lagu shubay.
Waa isla yaabaysaa marka Axmaarka runta ah waxa weeyaan mar raba inuu dagaalamo.
Waa nimankan qowmiyadaha noo dagaalama. Amxaaro isku ka waran, Jamaalow? Ha.